Aniga waxaa rabaa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa ka dhiman in aniga la i aqoonsado Soomaali ahaan. Haddii aan baabuur raaco, aan xuduudka waddanka Kenya aan socdaal aan ku geli karo, muhiimay ii tahay. Waxaa kaleeto muhiim ii ah fiisaha hadda Nairobi dhibka loo soo maray iyo xaaladaha marxaladaha loo soo marayna waa la ogyahay, in isku socodka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Kenya in la isku furo oo si saxa ee u shaqayso. Hadafkaas ayaan u baahannaha oo nala ku tixgeliyo baasaboorkeyga Soomaaliga markii la arko, sida kan Maraykan iyo Yurub markii la arko Nairobi markaad joogtid sida loo tixgeliyo ayaan rabaa anigoo wiil Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo international passport Soomaaliya wato, in la ii aqoonsado, askarta waddanka Kenya inay ii tixgelisaa. Saasaa u baahanahay. Intaasaa naga dhiman, hana loo xoojiyaan leenahay, insha Allah.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya qaadka loo soo dhoofiyo, Kenyana kalluunka loo dhoofiyo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo siday u arkaan, waxaan codbaahiyaha SMS TV la dhex qaadi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo wax ka weydiin doonaa heshiiskii ka dhacay Nairobi.
In maaragta labada dal ay heshiis ay wada galaan. Sidaad og tihiin, Soomaaliya burburkeeda dhan wuxuu ahaa waddamada deriska nala ah. Sideedaba inaan maaragta waddamada deriska nala ah inaan heshiis la noqonno waxa waaye waa aadaan ugu faraxsannahay. Inaan isdhaafsanno ganacsiga, waxyaabaha dalka iyo ganacsiga uu ku horumarayo ayay kow ka tahay. Isbeddel weyn ayaa ka dhici karaa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, siba ganacsatada Soomaaliyeed ee deggan dalka Kenya. Aad iyo aaday u soo dhoweynayaan, shaqo badanna waa laga dhex helayaa. Kalluumaysiga Soomaaliya oo ah xeebta ugu weyn ayaan leenahay, kalluunka ugu faraha badan ayaan leenahay. Waa inaan helnaa suuq aan u shaqo u geyno, waa inaan helnaa. Waxa waaye, sidaad og tihiin, kalluunka Soomaaliya qiimo inuu yeesho uu kaco ayaa fiican, si ay ganacsatada iyo dadka soo dabaya loo dhiirigeliyo. Waxaan heli doonnaa warshad weyn oo maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed inay sameeyaan waddamada deriska nala ah. 70 milyan ilaa iyo 60 milyan ayaa geesaheena joogaan. Marka waa inaan ka faa'iidaysannaa dadkaas oo aan lahayn xeeb aanan lahayn, waa inaan ka faa'iidaysannaa, isku furnaa ganacsiga. Markii hore waxaa dhacay is-afgarad waa labada dowladood ah dhexdooda ah, balse waxaa la isku afgaran waayey Soomaaliya waxay rabto iyo waxay Kenya ee rabto ayaa la isku afgaran waayey. Balse hadda haddii la isku afgarto wixii Soomaaliya ee rabtay, wixii Kenya rabtana la isku afgartay, meeshaas ayay ku dhammaatay dhibaatadii.
Aad iyo aad heshiis aad u fiican waaye. Waan soo dhaweynaynaa heshiiska ay gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa heshiis mudan in la bogaadiyo, waana wax wadana geeska Afrika in lagu wada noolaado heshiis. Horta qaadka soo dhoofinta Kenya horta wax ka cusub Soomaaliya maaha, weligiisuu imaan jiray, labadii sano ugu dambeysay unbaa la joojiyey. Haddana sidii hore hadduu u imaadana wax mushkilada ma lahan, laakiin waxaa wax aad loogu farxaa in meeshii Kenya markay jaadka ay keento ay ku dhoof ay qaadanaysay lacag kaash oo doolar waddanka ay ka qaadaysay, haddii lagu bedelo kalluun oo ganacsi ku bedelo ay noqoto, taasi way ma taqaannaa wax bogaadin mudan waa. Way dhaantaa sidii horeeto ee waagii laga soo bilaabo 90-meeyadii ilaa iyo labada kun iyo hadda 19-kii, 2020-kii oo jaadka Kenya meeshuu imaanayay, weligeed waxaa la qaadayay lacag kaashaa la qaadayay, lacag doolar lagu bedelayay. Haddii maanta ay naga iibsanayaan kalluunka Soomaaliya badda ku jira, haddii la iibsanayo, waa wax ma taqaannaa bogaadin mudan. Intii lacag doolar la qaadi lahaa, lacagta si ay waddanka dib ugu laabato, ganacsatada iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed dib looga soo gato kalluunkoodii, ayagana suuqa u helaan. Marka xaggaa laga fiirin wax wanaagsan. Haddii dhanka kaleete laga fiiriyo maada ahaan, labada maada la isku fiiriyana wax isku dhow ma aha, laakiin haddii laga fiiriyo ka ganacsi ahaan waa wax aad iyo aad mudan in la bogaadiyo. Maya, heshiiska badda wax go'aan maxkamad ay ka gaarta waaye. Wax Soomaaliya ay Xasan Sheekh ama qof shakhsi kaleeto uu ka geli karaa wax gorgortana ma ahan. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii ugu horreeyey dacwadda badda maxkamadda ICJ geeye waaye. Marka ninka gortan galaya maaha. Hadduu gortan geli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka geli lahaa taariifkiisii hore ayuu ka geli lahaa wadahadal iyo sheeko kaleeto. Laakiin hadda ma aha nin waxaas looga cabsi qabo, maaha nin looga shakisanyana maaha. Waa ninkii maxkamadda go'aanka soo saartay, waa ninkii asalba maxkamadda geeye waaye go'aanka asaana ma taqaannaa guushaasi badda in Soomaaliya loo xukmeyne waxa waaye dhagax dhiggeeda waxaa iska lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo badan isu socodka labada dowladood, ganacsiga ma taqaannaa labada dowladood ay wax kala ganacsanayeen, xadkii xirnaa, Waan ognahay Soomaali badan ayaa ku nool oo ama qaxooti ahaato ama Soomaali ganacsi ku ahaato Kenya. Midda kale, daris haddii la dhahana maba kala maarmaba, ama qoys kugu dhegan ha ahaato ama darjar ha ahaato, darisku isku baahan yahay. Kenya iyo Soomaaliya midna ma dooro inuu mid kale daris u noqdo. Wax mataqaanaa Ilaaha meesha nagu wada beeray inaan mataqaanaa ku wada noolaano nabad iyo is-ixtiraam iyo walaalnimo, inaan ku wada noolaano waa mid meesha ku jirta. Cid kasta ay dan u tahay nabad iyo wada noolaashaha.
Markii ra'yi aan ka hadlo qaadka ay Kenya loo soo joojinaya inta iyo dhaqaalaha ee annaga naga qaadanayaan, waxaa annaga noo fiican Kenya inay badeecadooda annagana dhaafaanba iyo qaadkoodii. Kalluunkeena annagaa cunayna u baahan. Kenya inay sidooda dadkii baddeena dhacay waaye, waxaan ugu baahannahay ma leh. Xiriirkeena si kale waa u xiriiri karnaa, laakiin qaadka iyo badda iyo sheeka ma ku heshii karna. Maya, qaadkooda iska haystaan ayaga, maba ka rabnaba. Waxaan ku sabaynayaa qaadkoo dhaqaalo dare ah, qaadkoo cudur wata, qaadkii waddanka jiilka hadda soo socda baranaayo. Waxaa inoo fiican meeshay qaadka noo keeni lahayn Soomaaliya dhaqaalaheena inaan ilmaheen wax ugu qabsanno. Wax si kale aan u heshiin karnaa, laakiin qaadka maya.
Maantay waxaan ka hadli rabaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo fikirkeyga aan rabaa inaan ka dhiibto xiriirka labada waddan oo labadii sano oo ugu dambeysay iyo barkii weliba aan idhaahdo oo Soomaaliya iyo Kenya oo xumaay ayaa haddeertaan la rabaa dib in loo abaabulo oo dib loo hagaajiyo. Arrinkaasna arrin wanaagsan waaye. Kolley Kenyana annagana danay naga leedahay, annagana Soomaali badanaa naga jirta danaan ka leenahay. Isku socodka labada dal iyo xuduudaha iyo in la isku furaayo ayuu afhayeenka madaxweynuhu xala sheegay. Arrinkaas ku aadan aniga fikirkeyga run ahaantii dhinacna waa ka soo dhaweynaya, dhinacna waan ka dhaliilayaa. Marka sidaasaan u arkaa, ma garata. Wallaahi Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda in badanoo xumaaday, in badanaa la heshiiyey, in badanaa heshiisya la kala saxiixday. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay heshiis la saxiixda ma ahan. Run ahaantii aniga waxaan aan fahmi la'ahay xiriirkan waa xumaadaa, waa la sameeyaa, haddana meel kaleeto ay si kale wax ka noqdaan. Run ahaantii in kalluunkeena Soomaaliya ama waxyaabaha dalkeena Soomaaliya ka baxo annaga aan leenahay inaan u iibgeyno Kenya, oo ayagana wixii ay haayaan annaga aan u baahannahayna in ayagana u keensadaan, oo ganacsiga labada dal la isku furo, isku socodka labada dal la isku furo, xuduudyada labada dal la isku furo, amniga iyo siyaasadda gobolka laga shaqeeyo, wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay labada dhinac si siman inay labada dal ee u kala qabtaan. Run ahaantii middaas waa ku ammaanaya labada dal in la isku furo, oo fiisaha aniga baasaboorkeyga Soomaaliga dowladda Kenya inay aqoonsato. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, baasaboorkeyga internationalka Soomaaliga waxaan rabaa inaan inta qaato tigid goosto fiisahayga Nairobi aan ka qaato Jomo Kenyatta. Arrinkaas waa in lagu dadaalaa oo la hirgeliyaa. Dhaliisha aniga aan soo jeedinayo waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way cusub tahay, 2 bilood iyo wax yaray jirtaa. Madaxweyne Uhuru Kenyattana bishan soo socotay Agoosto doorashuu gelaya, waqtigiisina waa dhammaaday, asaga doorasho hadda uu ku soo laaban karo ma jirto. Run ahaantii dhaliisha marka aniga aan soo jeedinaya waxay ahayd heshiiskan iyo la macaamilkan hadda dowladda Uhuru Kenyatta waa lagu fududaaday, saa ani aaminsanahay. Madaxweynuhu waxaan rabay inuu sugo dowladda cusub ee dhalanaysa oo la macaamilo, saasaa aniga aan ku qanacsanahay. Laakiin haddana saasay tahay, kolley hordhacun baa jiro. Kolley waa qaadanaynaa haddii wixii la sheegay xalay afhayeenku uu sheegay wax saxa hadday yihiin, waa wax wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Aniga waxaan rabaa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa ka dhiman in aniga la i aqoonsado Soomaali ahaan. Haddii aan baabuur raaco aan xuduudka waddanka Kenya aan socdaal aan ku geli karo, muhiimay ii tahay. Waxaa kaleeto muhiim ii ah fiisaha hadda Nairobi dhibka loo soo maray iyo xaaladaha marxaladaha loo soo marayna waa la ogyahay, in isku socodka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Kenya in la isku furo oo si saxa ee u shaqayso. Hadafkaas ayaan u baahannahay oo nala ku tixgeliyo baasaboorkeyga Soomaaliga markii la arko, sida kan Maraykan iyo Yurub markii la arko Nairobi markaad joogtid sida loo tixgeliyo ayaan rabaa anigoo wiil Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo international passport Soomaaliya wato, in la ii aqoonsado, askarta waddanka Kenya inay ii tixgelisaa, saasaa u baahannahay. Intaasaa naga dhiman, hana loo xoojiyaan leenahay insha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen xiriir sannado go'sanaa. Waxaad soo daawateen dadka ku nool Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay in markaasi xuduudaha la furo. Xiriirkan ayay ku sheegeen mid wanaagsan, qaarkoodna ay dhaliilo u soo jeediyeen, waxayna markaasi aragtidooda ku aadaneed baasaboorkooda iyo fiisahana ay ku mari karaan guud ahaan dalka Kenya, loona aqoonsado inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Bushra Bashiir Cabdi, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.